Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad ee January sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, dekadihii laga dhoofin jiray Libiya saliidda dalkaasi ayaa dhammaantooda albaabada la iskugu dhuftay. Kooxda Khalifa Haftar ayaa waxay sheegeen in tallaabada lagu xiray dekadaha gaaska laga dhoofiyo ay tahay tallaabo horumar leh oo hore loo qaaday. Sarkaal u hadlay Khalifa Haftar kana amar qaata hoggaankaas ayaa waxa uu sheegay in tallaabada lagu xiray tekadaha Libiya ay tahay tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Afhayeenka kooxdaasi Axmed Al Mismari ayaa waxa uu sheegay in dadka Libiya ay yihiin dadka xiray tekadaha iyo meelaha shidaalka, iyagoo diidan, ayuu sheegay, in la dhoofiyo saliida. Waa sida uu sheegay. Waxa uuna intaa ku daray in iyagu ay yihiin kuwa ka hortagaya dhibaato kasta oo bulshada soo gaaraysa, mana u ogolaanayna, ayuu yidhi, in la dhibaateeyo bulshadeena. Ilaa xogaal ah oo aynu ka helayno dhinaca iyo shirkadda shidaalka dhoofisa ee lagu magacaabo NOC oo fadhigeedu yahay Libiya ayaa waxa ay sheegtay in maalinta Sabtida oo maanta ah albaabada layskugu dhufanayo dhammaan dekadaha iyagu saliidda ay ka dhoofiyaan iyo gaaska. Waxa uuna sheegay in amarkaasi uu ka soo baxay ciidanka qaranka Libiya isku magacaaba uu hogaamiyo Khalifa Haftar, kaasoo gacanta ku haya dalka Libiya badankiisa. Waxa uuna Libiya haatan ay wajahaysaa caqabad kale oo ah in takadihii albaabada la iskugu dhuftay. Awalka horena waxaa jirtay heshiis la doonayay in labadan dhinac la dhex dhigo, balse taas lagu guuldaraystay. Waxaa dhowaan ay ahayd markii Moscow u booqday Khalifa Haftar si uu usoo saxiixo heshiis nabadeed oo ay wada gaaraan dowladda dunidu ay aqoonsan tahay, balse ugu dambeyn isagu uu noqday midka kasoo dhuuntay, halka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Fayaas uu isaga saxiixay. Waxaana maalinta Isniinta ee nagu soo aadan la filayaa in dalka Jarmalka magaaladeeda caasimadda Berlin ugu qayb galo shir muhiim ah oo labada dhinac lagu heshiisiinayo. Waxaana shirkan gadaal ka riixaya wadamada Ruushka, Turkiga iyo Qatar. Sidoo kale waxaad aada u danaynaya wadankan Jarmalka, waxaana dalkaasi haatan u darbidaya maadaama Midowga Yurub ay aada ugu dhow yihiin dalka Libiya oo xuduud badda ah ay wadaagaan, taasi oo qulqulooti badan ay halkaasi soo maraan. Haddii dowladda la dhiso ama heshiis la gaaro, waxaa yaraanaysaa qaxootiga qulqulkooda, iyaguna halkaas ayay ka doorbidayaan in nabadi ay raadiyaan. Waxayna haatan labada dhinacba raadinayaan in xal waara laga gaara, balse waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca iyo Guatemala haddii aynu eegno, madaxweynaha cusub ee dalkaasi loo magacaabay Guatemala ayaa waxa uu xaalad deg deg ah kusoo rogay laba deegaan oo aad ay ugu badan yihiin burcadda iyo sidoo kale dadka qaxootiga ah. Waxa uuna madaxweynaha amar deg deg ah ku siiyey ciidamada in dhammaan burcadda halkaasi ka dagaalanta iyo kuwa doonaya in qalalaasa ay ka abuuraan Guatemala dhammaantooda xabsiyada loo taxaabo ama dhammaantooda ciqaab adag la marsiiyo, taasi oo mararka qaarkood loo fasiran karaa in ay tahay dil toogasha ah. Waxa uuna sheegay in maanta ka bilaabata aan wax naxariis ah loo samayn doonin 24-ka saac ee nagu soo aadan. Dhammaan waa in la cirib tira, ayuu yidhi, dadka dembiilayaasha ah ee dembiyada ka geysta. Guatemala waa wadan ka tirsan qaaradda America, waxaana halkaasi ku badan qaxootiga ee u ordaya dhinaca iyo dalka Maraykanka, taasi oo dadku ay sheegayaan in dhibaato badan ay ka jirto.
Waxaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wadankan Guatemala uu saaray cadaadis, isagoo sheegay in uu kusoo rogi doono cunuqabateyn haddii Guatemala ay dadkani la dagaalami weyso. Waxaana haatan uu bilaabay in uu la dagaalamo kooxaha dalkaasi qalalaasaha ka wada. Waxa uuna gobolada uu kusoo rogay ay aada ugu dhow yihiin dhinaca iyo Mexico, waana deegaanada lagu magacaabo Mexico iyo sidoo kale San Juan oo dhinaca iyo waqooyiga koonfureed caasimada ka xigta. Waxa uuna sheegay in dhammaan uu la dagaalamaya kooxaha argagixisada ee dalkaasi ka jira, waana amarkii ugu horeysay oo markii uu xafiiskiisa fadhiistay uu amray. Waxa uuna ninkan haatan doorbidaya in dalkaasi uu ka dhigo dal saafi ah oo qaaradda America iyaguba ay naqdaan kuwa loo imaado. Waynu arki doonaa, saaxiibyaal. Dhinaca iyo dalka Bolivia haddii aynu eegno, xisbiga uu ka tirsanaan jiray Morales ayaa waxa ay magacaabeen dadka u tartamaya doorashada dalkaasi. Wasiirka hore arrimaha dibadda iyo sidoo kale ninka beeraleyda ah ee dalkaasi aadkana saaxiibaha u ahaayeen Evo Morales ayaa waxaa la sheegay in ay ku tartami doonaan doorashada dalkaasi laga filayo inay ka dhacdo May. David iyo sidoo kale Aymara Indian ayaa waxaa loo magacaabay in ay u tartamaan doorashada dalkaasi ka dhaceysa, iyagoo matalaya xisbiga Dhaqdhaqaaqa Bulshada. Waxayna ninkan u doorteen in uu madaxtinimada dalkaasi u tartamo, halka Yamara oo isagana u tartami doono madaxweyne ku-xigeenka. Waxayna wajahi doonaan ninka lagu magacaabo Andronic oo isagana xisbiga aada ula tartamaya. Waxaana dalkaasi uu wajahaya May doorasho in ay ka dhacdo, waxaana xisbiyada u tartamaya ay yihiin kuwo aada ugu loolamaya in bulshadu ay ka helaan codad. Evo Morales ayaa haatan dalka waxa uu ugu maqan yahay musaafiris ahaan, waxa uuna ku nool yahay dalka Argentina. Waxa uuna sheegay in labadaba u tartamaya xisbiga ay yihiin saaxiibo aada isu dhow. Waxa uuna sheegay in ay koox wadaag ahaayeen, waxaana dalkaasi muddo 14 sano ah soo maamulayay xisbiga Morales. Waynu arki doonaa halka iyaguna ay ku dambeeyaan iyo waxyaabaha kasoo kordho. Dhinaca dalka Ciraaq haddii aynu eegno, ciidamada Ciraaq ayaa waxa ay dileen hal askari, halka 25 kale ay dhaawaceen, sida wararka aynu ku heleyno. Ninka dhaawaca loo geystay ayaa la sheegay in qoorta ay ugu dhacday sunta dadka kaga ilmeysiisa, taasi oo ugu dambeyn ninkaasi sababtay in uu dhinto. Waxaana la sheegayaa in ciidamadu ay adeegsadeen si dadka ay kala eryaan rasaas noolnool iyo sidoo kale gaaska dadka kala eliya. Waxa ayna aada u xakameeyeen in buundada Seneg la yidhaahdo ay soo gudbaan. Waxaa la xiray gebi ahaan wadooyinka soo gala Taxriir, taasi oo dadku ay ka sameynayeen dibaadbaxyo, waxaana aada loo adkeeyey amniga. Dadka dhintay ayaana ahaa mid ka mid ah banaanbaxayaasha dalkaasi. Dalkan ayaa waxa uu wajahaya caqabad dhinaca maamulka ah, waxa ayna banaanbaxayaashu dowladdu ku eedeeyeen in gebi ahaanba ay ku fashilantay in ay wax ka qabato musuq maasuqa dalkaasi ka jira iyo sidoo kale dhaqaalaha oo ah mid aada u liita. Dibadbaxyada inta ay bilowdeen waxaa ku dhintay 450, taasi oo aada u badan. Waxaana dhowaan ay ahayd markii dalkaasi uu ka dhacay weerar dhinaca hawada ah uu Maraykanka ka fuliyey oo ku dilay jenaraal sare oo ka tirsan dalka Iiraan, taasi oo sababtay in banaanbaxyo waaweyn ay ka dhacaan. Sida warar kale ay sheegayno, Jimcihii aynu soo dhaafnay waxaa magaalada dhinaceeda koonfureed lagu dilay laba wariyaal oo warbixino ka diyaarinayay banaanbaxayaasha, taasi oo lagu dilay Basra. Barnaamijka Dunida iyo Danan ayaa saaxiibyaal weli daawanaysaan. Dhinaca iyo Kuuba haddii aynu eegno, Kuuba ayaa waxaa xeer ilaaliyaashu ay weydiisanayaan in 9 sano lagu xukumo ninka mucaaradka ah ee xisbiga mucaaradkana ee ka tirsan ee lagu magacaabo Jose Daniel Ferrer.
Oo lagu eedeynayo in weeraro dalkaasi uu ka geystay, sida xaaskiisaba ay sheegtay haweeneyda lagu magacaabo Nalva Ortega. Ortega ayaa wakaalada wararka u sheegtay in warkani uu yahay mid soo gaaray Khamiistii, balse warqadda ay tahay mid ku qoran 13-ka, balse iyadu ay leedahay warkaasi waa wax kama jiraan. Kuuba ayaa ninkan 49 sano jirka ah, xiriir dhow nala leh waddanka Maraykanka, ku eedeysa inuu yahay nin weeraro dalkaasi ka geysta, balse hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha bishii Oktoobar aynu soo dhaafnay markii la xiray ayaa waxay sheegeen in xukuumaddu ay tahay mid iyadu ninkan afka ka xiraysa si uusan u hadlin. Hay-adaha ayaana ninkan ku tilmaamtay mid aanan xabsi loo qurin, balse ay tahay in isaga lagu aamusiyo, ayna wanaagsan tahay in xorriyadiisa uu helo. Waxyaabaha kasoo kordha waynu arki doonaa halka xeer ilaaliyaashu ay ninkan mucaaradka ah ay kula dhaqmaan iyo sida dowladda dalkaasi ay ka yeeshaba. Barnaamijyadeena ayaa, saaxiibyaal, ku daawan doontaan. Dhinaca dalka Afghanistan, saaxiibyaal, haddii aynu eegno, Daaliban ayaa diyaar u ah in xabad joojin 10 maalmood ah la gaaraan ciidamada Maraykanka haddii ay heshiis la gaaraan wadaxaajoodyaasha Maraykanka ay wadahadal ku leeyihiin Dooxa. Taalibaan ayaa sidoo kale diyaar u ah in ay yareeyaan rabshadaha ka dhanka ciidamada Afghanistan, islamarkaana wadaxaajood la yeeshaan saraakiisha dowladda Afghanistan. Haddii heshiis noocana la gaaro, waxa ay dib usoo nooleyn kartaa rajadii laga qabay xal waara in laga gaaro dagaalka soo jireenka ahaa ee dalkaasi ka jiray Afghanistan. Taalibaan iyo wadaxaajoodyaasha Maraykanka ayaa Arbacadii Khamiista kulmay si ay uga wada hadlaan saxiixa heshiis nabadeed, waxaana sidaas sheegay afhayeen u hadlay xafiiska Taalibaan ee Qatar. Wadahadalada waxa ayhan kuwo miro dhal ah, waxa ayna sii socon doonaan maalmo, sida uu sheegay afhayeen Suhayl Shaheen oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa wadahadalada joojiyey bishii Sebtembar kadib markii ay weerar fuliyeen Taalibaan oo lagu dilay askari Maraykan ah oo dalkaasi nabad sugid jooga. Waa tahay. Ugu dambeyn, saaxiibyaal, haddii aynu eegno dhinaca iyo dalka Guinea Bissau, maxkamadda ugu sareysa dalkaasi ayaa waxa ay dalbatay in guddiga doorashada ay caddeeyaan doorashada sida ay u dhacday. Maxkamadda ugu sareysa dalkaasi ayaa waxa ay codsanaysaa in guddiga doorashada ay hor yimaadaan maxkamadda si su-aalo looga weydiiyo halka ay wax mariyeen iyo sida codbixinta ay u dhacday. Waxaana doorashada dalkaasi ku guuleystay, sida ay sheegeen, wasiirkii hore, horena usoo ahaan jiray genaraal ciidan, ninka lagu magacaabo Umaro Sissoco Embalo, kaasi oo ku guuleystay bishii aynu soo dhaafnay, sida ay xaqiijiyeen. Balse Jimcihii ayaana warbixintaasi kasoo baxday guddiga doorashada ugu dambeynna ku sheegay in ninkaasi uu guuleystay, balse maxkamadda ayaa u yeertay guddiga doorashada sida ay u dhacday doorashadaasi in iyagu ay caddeeyaan, iyagoo sheegay in guddiga doorashadu ninka ku guuleystay uu helay 54% codadkii la dhiibtay, halka ninka la tartamayay ah xilka dalkaasina haya ee lagu magacaabo Pereira waxa uu helay 46, balse waa uu ku qanacsanaan waayey. Dalkaasi waxaa doorasho ka dhicisay muddooyinkii dambe, waxaana dadku ay ahaayeen kuwo aada u dhowr sugaya, isbedelana doonaya, balse waynu arki doonaa halka maxkamadda iyo barnaamijkooda ay isla tagaan. Gabi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Halka aad naga daawanaysaan waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tala iyo tusaalahana waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa idiin soo saaray, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan.